Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada janagalayaal, waxaan rajeynayaa inaad fiican tahay. Waxaa noo soo socday business plankii, waxaan ku dhex jirnaa videoyadaas. Hore waxaanu soo qaadanay risk management iyo trading plan oo ah laba qodob oo aad u muhiimsan oo qofka traderka ahna la rabo inuu meel fiican gaarsiiyo. Waa sababtoo ah technicalka markii aad soo baratid de keligiisa kuuma shaqeynayo business plan la'aan. Adoo trading plan wadanin, adoo risk management aan wadanin, waxaas adiga aad ku shaqaysanayso aadan goals iyo aadan lahayn, de kuuma shaqeynayaan. Markaas waxaa noqonaysaa qof halba aad lagu lisay oo ku hayo. Marka insha Allah muuqaaladaas sida aan hore ugu soo balannayba inaan soo gudbin doono business planka, maadaama technicalkii in muddo aan kusoo dhex rafanaynay, waan kusoo jirnay. Technicalka wixii aan ka hadli karnay waan kasoo hadalnay. Guud ahaan technicalkan istiraatiijiyadeena waa wax kooban oo afar qodob oo laysla ogyahay oo meel yaalaan waaye. Inta kale soo haraysa waxaa waaye afartaas qodob kuwii kaabi lahaa ama confirmation guud u noqon lahaa. Qof walbana wuu yaqaanaa law and order, dadka ku trade gareeya way garan karaan waxay tahay afartaas qodob iyo sifooyinka ay leeyihiin. Qof hadda maanta looga sheekeynayo ma jirto. Marka haddii aad technicalka hore ood meel usoo saartay ood soo fahamtay oo aad si fiican usoo dhaadhicisay, backtesting soo samaysay, keliya waxaa kaa maqnaa trading plan ama business plan waxaa loo yaqaano, hoos imaanayo trading planka, risk managementka, trading goalska iyo trading routine-ka. Intaas waxaa waaye inta adiga kaa maqnaayeen. Videogii horena waxaan soo sheegnay trading planka iyo risk managementka oo hoos imaanayaan. Labadaana maanta aan u fadhinana waa laba qodob oo muhiim ah ayagana inaad fahamtid. Waa sababtoo ah haddii trading goals aadan lahayn, waxay noqonaysaa qof meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aanan garanaynin. Routine haddaydan aadan lahayn, qof boring isaga jiro oo caajisaysan oo iska stressan ayaad noqon doontaa. Si marka aad zonekaas uga soo baxdid oo waxaa ganacsi aad ugu dhigatid, waa inaad qorshe ganacsiyeed la yimaadaa oo noocaan ah. Marka intii karaankayga ah aan awoodo waan kaaga caawin doonaa, oo ah in cilmiga lagula wadaago isagoo si free ah oo aan waxba lagu weydiisanaynin. Miyaan wax kugu xiray? YouTube-kan kuu soo gelinayaa dhammaan, iskaga faa'iideyso adiga. Qof yacni wax ka faa'iideysanaya inuu Alle kaa dhigo. Intaas waaye. Wixii aad u aragtid inaadan ku qalminna, dee cid qori kugu haysta ma lahane, isaga tag. Qof kale isaga faa'iideysan doonaaye. Ilaan dad waxaa arkaysaaye wax ayagana haddii ay ka jeesteen, dadkiina ay rabaan inay ka jeediyaan. Waxaan wax yacni juhdi lasoo geliyey, lasoo tijaabiyey, la og yahay, waqti ku baxay waaye. Marka adigana qofkaas juhdigiisa iyo waxaas dhan waxa waaye ha ku dhibaataynin. Marka taasna waa taas. Haddii aadan ku anfacaynin, waxaad samaynaysaa si tartiiba waxa waaye isaga dhaafaysaa. Haddii ku anfacayso, wixii aad ku qoran kartid oo aad cilmi ahaan uga qaadan kartid ka qaado. Intaas waa intaas. Marka soo dhawaada maanta. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeysano wax la yidhaahdo trading goals iyo trading routine. Waa laba qodob oo aad u muhiim ah oo la xiriiraan qodobadii horena u soo sheekeynay oo business planka la socotay. Marka trading goalska waxaa waaye waa waxa anaga aan rabno inaan gaarno. Yani goal waa wada taqaaniin, waa hadafka loo socdo, himilada aad leedahay ama diilada aad rabtid inaad gaartid. Marka waa maxay waxa aad rabtid inaad gaartid ayaad qeexi doontaa. Marka goalska caadiga ah uu ka duwan yahay trading goalka, waa sababtoo goolasha si caadi ah u soo qoranaysaa oo caadi ah. Yacni lacagta tradingka ka sameynayso maxaa ku sameynaysaa, Waxyaabahaas dhan waa goals kale oo shakhsiyan loo baran karo waaye. As anagana waa soo gudbin doonaa, insha Allah, sida goalska loo degsado. Marka goalashana badanaa ma fiicne, waxaa ka fiican la tijaabiye waxa waaye systemka. Qofkii inuu system samaysto bedelkii uu goal samaysan lahaa, uu dhaho systemkanaa ku soconaya, waxaasna waan rabaa inuu dhaho keliya, uu rabitaankiisa uu ka hadlo, kadibna uu goal system u samaysto. Kan waa lamido, waa system, ma ahan goal. Magac un goal wuu haystaa, laakiinse trading goals waa u bixinay, laakiinse system ayuu noqon doonaa, qaab systemaysan inaan u samaysano. Waayo goal waxay noqonaysaa wax la gaari doono. Haddii wixii la gaarana, shidaalkii aad ku socotay wuu kaa dhamaaday. Hadda haddii aan ku iraahdo waxaan rabaa inaan Muqdisho ka baxo, Nairobi aan aado, dee haddii aan Muqdisho ka baxo oo Nairobi aan aado, dee goalkii aan u socday waan gaaray oo meel kale oo wax yacni markaas i riixayo oo kale ma jirto. Laakiinse haddii aan dhihi lahaa niyo Muqdisho aan ka bixi doonaa, Nairobi aan ka aadi doonaa, kadib aan waxaan ka aadi doonaa Uganda, yacni meel aan cayiman aan ka sheego oo aan meesha ugu dambeysa kama dambeyska aan ka hadlo. Laakiinse aniga waxaa waaye qaab systemaysan oo ah in goalku uu furnaado, marna soo xirmin. Hadduu soo xirmo, dadaaladii aad waday, juhdigii yaa kaa yaraanaya. Marka si juhdigaas iyo dadaaladaas aad waday aadan kaaga yaraanin, waxaa la sameeyaa marka goalashaada waa la furaa oo waxaa la dhahaa bishaan intaasaan rabaa inaan xaqiijiyo, bisha kale intaasaan rabaa inaan xaqiijiyo, maalmahan intaasaan rabaa inaan xaqiijiyo. Qaab systematic ah loo samaystaa, goalka weyn adoo maskaxda ku haya aadan ka tegaynin. Marka goals waxaa waaye waxa adi aad rabtid inaad gaartid. Routinekan waxaa waaye waxa aad adiga rabtid inaad si aad u gaartid waxaa samaynaysaa. Marka yacni wixii ficilkii lagu soo celcelin lahaa si loo gaaro goalashaas ayay sharxaysaa ayadana. Si ficiladaas aad soo sheegtay, waxyaabaha adi aad rabtid aad soo sheegtay, qaabka loo gaari lahaa, waxyaabaha lagu celcelinayo si loo gaaro. Marka anaga natiijooyinka aan haysanan waxaa waaye natiijo maalin walba lagu celceliyey, tiny habits, waxyaabo yaryar oo maalin walba aan ku celinay, natiijadan ayaan nahay maanta. Waxbarashadeena maalintii koowaad cilmiga qodob koowaad aan soo qaadanay, maalintii labaad qodobkii labaad, saddexaad, afraad, afartii qodob markii la isku daro, natiijo waxaa ka dhalatay ah maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad, maalin afraad markii la isku daray ayaa waxaa ka dhalatay afartii qodob inaan naqaano. Hal bil haddii aan ku jirno, waxay noqonaysaa 30kaas maalin markii la isku geeyo inaan expert ku nahay xirfadaas. Marka taasa waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha lagu celcelinayo lasoo sameynayo routine ahaan ah. Marka routinekan waxaa waaye ardayga inay ka caawiso waxyaabuhu sameyn lahaa. Goalskan waxaa waaye waxyaabaha adiga markaas aad rabtid inaad gaartid. Intaas waaye. I hope marka inay la fahamteen. Marka trading goalska haddii aan gudagalno, labada waan sharxi doonaa, kan koowaad iyo kan labaadba, labadaba. Marka trading goalska mathalanba aan soo qaadano trading goalka aan ka horeysiinaynaye. Trading goalka waxaa waaye mathalanba akoon aad haysataa, kasoo qaad akoon inaad haysatid 5K, 10K, whatever uu ahaada. Akoon aad haysataa mathalanba, kasoo qabo 10K, kasoo qabo akoon 10K aad haysataa, challenge waaye. Marka akoonkan challenge-ga waxaa waaye phasekiisa in labada phase laga gudbiyo. Horta intaas waa inta koowaad ee qof walba uu maskaxdiisa ay ku jirto. Kow, si akoonkan aan u gudbino, waxaan ugu soo hadalnay trading planka. Trading planka waxaan kusoo sheegnay akoonkan si aan u gudbino waxaan u baahannahay five trades. Soo maa ka badanna waa kula gaari karaa. Marka kuma xirna five trades kaliya inaad ku gudbisid, five trades aa u baahan tahay. Marka yool cad si aan ugu dejino, waa inaan horta waxyaaba la gaari kara aan soo raadinaa. Oo maxay yihiin? Oo waxaa waaye si akoonkan five trades aan ugu gudbino, yani waxaan rabnaa inaan qodobyadana aanan wax ka qaldin oo setupkana aan ku qaadano, waxba aanan khilaafin nidaamkeena iyo qorshaheena maalinlaha ah. Marka si aan taas u sameyno, waa inaan horta data aan soo helnaa 10K-gan in five aan ku baasin karno. Kow, datada koowaad waxaa waaye risk managementkii markii aan kasoo hadlaynay.
Waxaan kasoo sheekaysanay five trades in lagu baasiin karo akoonka phase one iyo phase two-giisa. Haddii aadan soo daawan, soo daawo, soo faham. Markii aad soo fahmid kadib ayaad halkan fahmi doontaa. Okay, marka tan kale maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa mathalan hadda bil waxaan geli doonaa Agost ah. Waxaan ku jirnaa July, bishii toddobaad aan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan bilowno bisha sideedaad. Marka bishii sideedaad oo noo dhalan rabta ama noo bilaaban rabta ayaan rabnaa marka 10K-gan inaan qaadano, kadibna aan ku trade gareyno. Maxaan sameynaynaa marka? 4-tii sano ama 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa sameynaysaa bisha Agost maxaa ka dhici jiray ayaad horta soo xisaabinaysaa, data soo aruurinaysaa. Oo datada maxaa waaye? Agostadii 2021kii, 22gii, 23gii, 24kii, 25kii waxaa sameynaysaa xogteeda soo aruuri, oo bishaas euro USD tradeska ka bixi jiray sida B pluska iyo AS A-ga ah intaba kasoo hel. Marka markii aad sidaas samaysid, anaguna waan sameynaa bil walba markay bilaabanayso, shantii bil oo la midka ahaa bishaas sanadadii ka horeeyeen ayaa waxaan sameynaa backtesting kusoo sameynaa. Haddii kuwaas min shan ilaa four trades ay bixin jireen, bishan waa waxay bixinaysaa intaas way bixinaysaa. Marka haddii euro USD keligeeda afar trade, shan trade aad kasoo helaysay 2021kii, 22kii, 23, 24kii aad kasoo heshay, waxay ka dhigan tahay 2026 four ilaa five trades waa laga heli doonaa ayadana. Marka keligeed miyaa ku trade galinaysaa? Marka may. Marka waxaa leedahay aniga euro USD shantii sane lasoo dhaafay celcelis ahaan bishiiba afar trade ka badanaa ka helayay, soo ma ahaa? Bishan waxaa uu fadhiyaa four i ka badan inaa isiiso, maadaama hal bil ee aad hal lacag soo samaysay, labada lacag inaad kusoo samaysaa fiican. Marka labada lacag maadaama kusoo samaysay, GBP USD lamid waa afaray ku siin doontaa. Marka celcelis ahaan bishii waxaad la kulmi doontaa, haddii aan ugu yaraan kasoo qabano, shan trade ilaa toddoba trade waad ka heli kartaa labadooda, maadaama tradeka uu kan ka baxayana kan uu ka bixi karo. Sometimes marmar ay iskhilaafi karaan, laakiin badanaa waa iswaafaqaan. Marka shan ilaa toddoba waad heli kartaa. Marka muhiimadana waxaa waaye data inaan kasoo helno rajo ah in bishan euro USD uu ka bixi suuqeena aan ka heli karno five trades oo sidabee ah oo qorshaheena ah oo nidaamkeena oon anagoon khilaafin. Lama rabo in aad ceersatid dhaqaaq walba uu dhaqaaqo. Keliya waxaa la rabaa moveka saxda ah ee markaas setupkaaga inaad qaadatid. Marka waxaan ogaanay shantaas trade inay ka suurtagal tahay bishan Agost ee soo socota. Marka markaan ogaanay datada saxda aan soo helnay, kow keliyana aan soo helnay, laba data noo u baahnayn oo ah horta intee in la eg oo trades baan ku gudbin karnaa akoonkan phase one kiisa, phase two kiisa. Waxaan ogaanay five trades in aan ku gudbin karno. Datada aan kusoo ogaanay risk managementgeeni waaye. Risk managementgeeni waxaan kusoo ogaanay in five trades aan gudbin karno. Marka five tradeskan 2 usbuuc waa ku heli kartaa, 3 usbuuc gudaheeda waa ka heli kartaa. Bishii inaad five trades gudaheeda aad ka heshid keliya loo baahan yahay, laakiinse usbuuciga waxaa la kulmi kartaa laba trade, next usbuuc laba trade, next usbuucna hal trade, five 3 usbuuc aad waa kusoo gudubtayba phasekaas. Marka phasekaas marka sidaasaad ugu soo gudubtay. Markaas waxaa u imaanaysaa marka waxaa leedahay waxaan soo ogaaday bishii tradeska bixi karo, backtesting aan kusoo sameeyey sanadadii lasoo dhaafayay oo dhan. Backtesting aan kusoo sameeyey, waxaan ogaaday in bishii ay bixi karto waxa la yidhaahdo shan trade iyo ka badan inay bixi karaan. Anagana shan trade iyo ka badan tradeka akoonkaas aan ku baasiin karno. Kow, waxaan ogaanay akoonkan shan trade iyo ka badan inaan ku baasiin karno. Sometimes losses aa la kulmi kartaa. Haddii loss aad la kulmintid, in yacni shan ilaa ka badan aad ku gudbisid way dhici kartaa, laakiinse meesha ugu yar oona tusaalahana fiican ayaan soo qaadanay. Laakiinse haddii aad la kulantid inaad lix trade, toddoba trade aad akoonka soo gudbisid, no problem, dhib ma lahan, way dhacdaa oo wax caadi ah waaye. Marka haddii aan u nimaano five tradeskaas, datadii aan kasoo helnay, marka five tradeskan laba qeyb aan u qaadnay. Qeyb waxaa waaye in bisha soo socoto aan ka heli karno, ma rajaynaynaa haye shantaas trade inaan ka gudbin karno akoonkan Ma sii ognahay marka? Yep, waan ognahay. Marka waxaan ogaanay akoonkan aan haysano oo 10K-ga ah in five trades lagu gudbin karo haddii consecutive wins aan u helno. Ilaahayna wuu ku waafajin karaa, adigna waa ku dadaali kartaa. Kuma xirna marka yacni inaad wax rajo keliya ma ahan, waa adig waxa isku darsanaysaa wixii aad awoodid. Awooddaada maxaa waaye? Waxaad xisaabsanaysaa calculation ah, awooddaadana tahay, adigoonan qorshe sax aad ku socotid. Trading plan markaan kasoo hadlaynay qaybtiisa risk managementiga, in five trades lagu gudbin karo sooma wax laysla ogyahay waaye marka sooma. Marka waxaan ogaanay in yacni five tradeskaas ay noqon karaan five trades la gudbin karo akoonkaas. Haddii ay kula dheeraatana, no problem, oo kusii wad ilaa tradekaas akoonkaas uu kaga gudbayo. Marka planska la rabo marka inaan la nimaanaa waxaa waaye usbuucii marka meeqa qaadan karnaa? Marka bishii meeqa usbuuca ku jirto? Bishii waxaa usbuuca ku jirto waxaa waaye four ilaa sometimes oo five ah. Marka waxaan rabnaa akoonkaanaan rabnaa inaan baasino soomaa. Marka halka goalkuu ka bilaabanayo halkaas waaye. Usbuucii waxaa ku jirto 4 ilaa 5 weeks ayaa ku jirto. Marka maadaama usbuucyadan 4 ilaa 5dan usbuuc, marka fivegan trades meeqaa nagu soo aadi karo? Marka markii aad backtesting sameynaysay ayaa waxaa kusoo ogaanaysaa usbuuc walba inta trade oo bixi karto. Ilaan haddii bishii five trades ay uu baxayo halkii lacag, labada lacag marka usbuucii meeqay ku siin karaan? Almost laba trade ama way ku siin karaan, two trades usbuucii. Marka two trades, two trades weekly. Marka weeklyga waxaa ku xisaabtamaysaa two trades inaad suuqan ka heli kartid, waana guarantee, waana ka helaysaa. Taas wax anagoo dhan soo wada aragnay waaye, oo hadda usbuucan aan ku jirraba Isniintiina trade qaadanay, Talaadana trade qaadanay. Marka waxay ka dhigan tahay marka waa ka helaysaa haddii aad focus iyo consistent la timaadid. Marka waxaan dhahnay bishii waxaa ku jirto 4 ilaa 5 week ayaa ku jirto. Weekina waxaan ka heli karnaa two trades ilaa saddex ilaa labo, ugu yaraan hal. Marka waa ka helaynaa. Marka meesha ugu yar hal waaye ilaa saddex, labaa ugu badan. Marka labadan kusoo qabsanaynaa maadaama meesha ugu badan ay tahay weeksna ugu badan weeka 4 week ay ugu badan tahay markii laga saaro weekendiga. Bishii waxay ka kooban tahay 30 soo maa? Weekendiga haddii laga saaro 8 maalmood waaye. Isniinta, Sabtida iyo Axadda haddii laga saaro, afar Axad ah iyo afar Sabti ah, waxay noqonaysaa 8 maalmood waaye. Waxaa kuu soo haraya sometimes bilaha qaar 31 ay ku dhamaadaan, 23, 22 maalmood kuu soo haraysa. 22daas maalmood marka ii sheegay haddii afar loo qaybiyo waxay noqonaysaa five, four. Marka adi four laga soo qabo, four four, marka five meelahaas. Marka five soo qabo, five ay noqonaysaa sooma. Marka haddii ay sidaas noqoto, marka fourkaas maalmahaas afartaas usbuuc aan uga dhignay meesha ugu dambeysa aan u dhignay, waxaan rabnaa inaan ku baasino tradekaas. Marka goalskani waxaa waaye weekly inaan qaadano two trades si akoonkaas u gudbino. Marka akoonka waa iska ilaaweysaa challenge inaad gudbinaysid, ee waxaa la rabaa inaad goalkaaga ka dhigatid weekly laba trade iyo ka badan aad qaadan kartid. Laba trade meesha ugu badan, laba trade ugu quruxda badan. Marka laba trade haddii aad qaadanayso, tradeskaaga ay yaraadaan, losseskaada yaraadayo. The more tradeskaaga ay badan yihiinna, losseskaagaa badan. Marka waxaad sameynaysaa wax ii sheegay solid ah oo data sax ah aad u haysid ku trade garey si tradeskaaga ay u yaraadaan, adna bishaada ugu dhamaatid bil qurux badan. Marka maadaama two trades aan qaadanayno usbuucii, maalintii meeqa ka qaadan karnaa? Marka maalintii waxaa waaye hal trade, one trade only ayaan qaadan doonaa, only keliya, wax kale kuma dari doono. Why aan sidaas aan idin leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay tradekan, halka tradeka maalintii aan qaadanayno, labada dhinacba anaga dopamine, yani nolosheena sideeda banaan horta dopamineka, maadaama taqaanin dopamineka, dheecaanka farxadda iyo dheecaanka adiga natiijada markay imaato dheecaanka lasoo daayo ayaa waxaa la dhahaa dopamine, oo waxyaabaha aan ku raaxaysanayno ama ha noqoto in.
In dheecaan kale oo kasoo horjeedkiisa lasoo daayo oo dheecaanka stresska keenayo lasoo daayo. Laba mid un waaye. Marka trade qaadanay, tradekaas inuu TP noqdo ama in uu SL noqdo, wax ka dhexeeya ma lahan horta. Haddii xitaa maalmo aan ku jirna, xitaa hal trade maalintii qaado, wax ka badan ha qaadan. Xitaa haddii uu TP noqdo, halkaas trade ha kaaga ekaado. Haddii SL noqdona, halkaas trade ha kaaga ekaado. Dada waxay ku dhahayaan, haddii hal trade aan qaato oo subaxdii hore aan qaato, galabtiina trade kale soo muuqdo. No, subaxdii haddii aad qaadatid, galabtii suuqaaga dhan ka dhamaaw. Marka suuqaaga dhanba sidaas ka dhamaa. Waay sababtan kuu leeyahay waxaa waaye, haddii tradekan aad qaadatid TP uu aado, dopamine, dareen farxadeeda lasoo dayn doonaa. Marka next trade markii aad dhisaysid, si logic ah uma dhisi doontid, waa dareenka farxadda leh ayaa wuxuu kugu hogaamin doonaa in mar walba la guuleysan doono. Marka si aan taas kaaga ilaaliyo oo god kale aadan uga dhicin, iska jooji. Marka haddii SL qaadatid, waxaa lasoo dayn doonaa dheecaano kale oo ah ku murjinayaan oo stress ayaad la kulmi doontaa. Stresskaas asigana go'aanada next aad qaadan doontid wuu saameyn doonaa. Marka saameyntaas, labadaas saameyn si looga gudbo, akoonkaagana aadan dabka aadan ugu shubin, waxaa sameynaysaa TP haddii kuugu dhaco waa ka kacaysaa, haddii SL aad qaadatidna sidoo kale waa kacaysaa. Maalintaad waxaa laguu ogolyahay keliya inaad furtid hal trade, wax ka badan ma furi kartid. Hal trade wax ka badan ma furi kartid. Halkaas trade TP hadduu aado, enough. Haddii SL aado, enough. Waay sababtoo ah marna dopamine la soo dayn doonaa oo dopaminekaas farxadu kugu abuuri doonaa. Farxaddaas waxay carqaladayn doontaa next go'aan aad qaadan doontid. Wuxuu noqon doonaa marka inuu go'aan farxadeed uu noqdo, ku degdejiyo oo trade meesha uu ku jirin inaad qaadatid, ama in aad SL kugu dhaco adoo yacni RC raadsinaya, revenge trading sameynaya, in trade meesha ku jirin aad qaadatid. Marka labadaba si looga digtoonaado, hal trade kaliya qaado, kadibna wax kala qaadan. Maalinta kale u gudub. Maalinta kale haddii aad imaatid habeenkii, markii aad seexatid, maskaxda subconscious mindkaaga ayaa loo diri doonaa wixii muhiim ah, inta kalena qashinkaa lagu dari doonaa. Marka subaxdii kale xigta, maskaxdaada iyadoo fresh ah soo kici doonta, SL kii horena iska ilowday, TP-gii hore farxadda ahna iska ilowday, ay u diyaarsatay maanta dagaal kale oo cusub. Marka sidaasaan rabaa maskaxda inaa ula dhaqantid. Laakiinse maskaxda TP hadda ay qaadatay, tusaale ahaan 4 saac, 10-ka subaxnimo ay soo qaadatay, kadibna waxaad duhuradii meelahaas uu TP kugu dhacay, next waxaa furmi doonta New York session. Farxaddii adoo haysta, akoonkan hadda 3 3% ku dartay, next 2% waa ku dari kartaa. Adoo farxad ay ku daritan waxaas raadinaya, wixii subaxdii aad soo qabatay waa lagaala laaban doonaa. Marka si taas ay u dhicin, trade meesha aadan ku jirin aadan u ceyrsan, marka waa joojinaysaa inaad trade garaysid, TP-gaaga qanci doontaa, kaasaana waxaa waay maalintaada ku dhammaan doono. Next haddii uu SL noqdana, sidaas ayay noqon doontaa. Marka intaasaa sameynsan doontaa. Marka waxay kaaga caawinaysaa goalska. Marka sababta aniga hadda aan akoon baasinta goal ugu dhigan weyn waxay tahay, hal usbuuca waxay kugu qasbaysaa sometimes usbuucan baasi, usbuucan baasi, usbuucan baasi. Hadda anaga hal usbuuc ha ku baaso ama 2 usbuuc ha ku baasee, waqti uma qaban. Waxaan waqti u qabanay inaan saxno maalmaha tradeka aan qaadanayno. Hadda fiiri, goalskeena waa cadiin sooma de. Waxaan soo ogaanay datada aan five tradeska aan ku heli karno bisha soo socota. Waxaan ogaanay bisha soo socota inay five trades ka badan bixi karaan markii aan soo aruurnay dhammaan daatooyinkii lasoo dhaafay, sanadadii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen suuqa Agostadii, maadaama situationku uu kala duwan yahay. Bilaha qaar ay dowladaha aan ku trade garayno dagaalo ay ku jiraan, bilaha qaar sicir bararku uu xun yahay, bilaha qaar ay fiican yihiin. Laakiinse qaabka suuqa u shaqeynaya haddii aad soo baartid, wax isku mid ah waa kala soo kulmaysaa. Marka si taas marka aan u ogaano, waxaan soo ogaanay datada five-ga ilaa ka badan inaan kasoo heli karno. Next waxaan ogaanay akoonkan inaan five tradeskaas aan ku gudbin karno anagoo risk managementigana ku qiimeyneynay. Taasna waa soo ogaanay, meel aan iskula soo garanay. Waxaan kaloo ogaanay bish inay ka kooban tahay 4 ilaa 5 weeks inay ka kooban tahay. Markaan ogaanay kadib, weekgii waxaan ogaanay inaan qaadan karno two trades anigoo datadii hore ku salaynayno. Marka halka trading goalskaaga inaad ka dhigatid la rabana waa halkan waaye, keliya ma ahan wixii ka dambeeyay. Intaas waxay ahaayeen sharaxaad. Tanna waxaan kaaga dhigay trading plankan kugu daray. Trading planka waxaan kugu daray qaybtiisa trade frequency-ga, inaad hal trade qaadatid maalintii. Haddii aan meesha kaaga ekeyn lahaa, waxay dhihi lahayd, "Aawi trading goals? Trading goals ma lahan miya?" Waa sababtoo ah inaad maalintii hal trade keliya aad qaadatid ayaa goal kuu ah keliya bis. Maalintaada ka guuleyso.
Waxaa dhici doona haddii akoonkaas maskaxda way ku jirtaa inaad baasisid. Waa sababta loo qaataybo in la baasiyo, lacag laga sameeyo waay. Taas ma ilaawi doono, laakiinse mar waliba maskaxdaada yaysan ku jirin oo ka bixi, ka saar, oo waxaad maskaxdaada ku gelisaa si maalintaada aad soo fadhiistay trade-kii la rabay, nidaamkaagii qorshahaada waafaqay inaad qaadatid keliya unbaa lagaa rabaa adiga. Inaadan khilaafin keliya, qorshahaaga keliya lagaa rabaa. Taas inay goal kuu ahaato. Goalka saxda ah la raban waxaa waaye in aad wixii aad usoo fadhiisatay si isku mid ah u samaysid, aadan khilaafin, oo ah in nidaamkaaga maalin walba aad ilaalisid, qorshahaaga iyo trade checklistigaaga inaad maalin walba aad ku trade garaysid, aadan wax bedbedelin ama aad focus ku ahaatid. Dad qaar inay waxyaabaha qaar focus ku ahaadaan, conscious ku ahaadaan ayaaba dhibaysaba, waa discipline ma lahan, discipline uma dhisna. Waa sababtoo ah shalay wuu soo fadhiisanaya, setup uu qaadanaya, maanta momentum uu qaadanaya, beri mid kale uu qaadanaya, wax kale uu qaadanaya. Maalin walba wuxuu ku jiraa ii sheegay ijiid aan ku jiiday. Marka hal bil oo qofkan istijaabinayo inuu setup keliya ku koobnaan doono, discipline-kana lama imaanayo qofkan. Mar walba wuxuu ku jiraa marka tijaabi wax walba, tijaabi wax walba, tijaabi. Aakhirkiina sanadku wuxuu kaga dhamaanayaa tijaabo. Waa sababtoo ah bishu way kooban tahay. Markii aniga aan tiro dhisnahay, bishu waqtigay dhamaatay xitaa ma ogaan karno. Waqtiga xawaaruu ku socdaa. Isniinaa bilaabanayso, jimcadii la joogaa. Isniin kalaa bilaabanayso, jimcadii la joogaa. Isniin kalaa bilaabanayso, jimcadii la joogaa. Bishu waaba dhamaatay. Marka waqtigii oo sidaas ah, waqtigu isma bedelin, sidiisii waa, laakiinse aniga iyo xawaaro ku socono oo natiijadii degdeg ku rabna. Marka waxaad samaynaysaa in maalintaada aad ku ilaalisid inaad setup A plus ama A-ga aad qaadatid, tradeskan kale aad ka dhamaatid. Maalintaada halkii trade haddii aad qaadatidna, suuqan aad isaga dhamaatid sidaba sidiisa banaanba. Waa sida aan kusoo sheegnay in yacni labada marxalad, haddii TP la qaato, haddii SL la qaataba, si aad uga fogaatid qalad kale inuu yimaado. Ha maalintaada SL waa qaadan kartaa, ma diidini, laakiinse lama rabo SL qorshaysanin inuu dhaco. Maanta inaan soo fadhiisto, trade qaato, SL inuu iga dhaco waa ii qorshaysan yahay. TP inuu aadana waa ii qorshaysan yahay, ilaan labadaba waa u diyaarsanahay. Laakiinse haddii mid aan qaato, kan labaad iima qorshaysana, trade-ka labaad iima qorshaysana. Sidaas marka waxaa meesha kaga baxayo in wax kuu qorshaysnayn aad ku dhaqantid. Marka akoonkan challengegiisa ma isku wareerinayno. Shanteena trade marka bisha waa qaadanaynaa. Shanteena trade bisha all the must way imaan doonaan, ayaga oo A plus iyo A ah, dhammaantood way imaan doonaan. Afartaas weekna, saddexda week ugu horeysaa akoonkan ugu soo dhex bixi kartaa. Haddii Ilaahay kuga aadiyo laba trade oo usbuuca hore soo qaatay, laba kale oo usbuuca ku xiga aad qaadatay, iyo hal trade kale oo usbuuca saddexaad aad qaadatay, akoonkaas sidaasaa ku baasitay. Week 4 iyo week 5 sometimes kuusoo hareenna, wixii aad pay out ahaan ugala bixi lahayd akoonkaas ayaaba shaqaysan kartaa haddii Ilaahay ku waafajiyo. Dee aqoontii haddii aad la imaatid, dadaalkaygana aad la imaatid, Ilaahay wuu ku waafajinayaa biidni Illaah. Ilaahay towfiiqdiisa mar walba way kula jirtaa. Marka waxaad samaynaysaa week 4-ka inaad pay outgaagaba wixii aad kala bixi lahayd aad shaqaysatid, 2% oo laba trade inaad heshid, kadibna pay outgaaga aad sugtid. 2% meequu noqonayaa account 10K ah? Waa $200. $200 ku xisaabtamaysaa. Bishaas waxaa samaysay waa waxa ugu weynaa. Hal bil ayaa waxaa samaysay, akoonkaagana waad baasisay, 200 waad kala baxday, adigoo setup A keliya ama setup A plus keliya qaadanaya. Hal trade SL wuu kaaga dhici karaa. Mathalanba sideed trade qaadatay, halaa SL aaday, toddoba trade kuu soo hartay, toddoba trade kuu soo hartay, shan trade akoonkaad ku baasisay, laba trade-na 2% oo min $200 ku keensatay. Enough is enough, way kugu filan tahay. Marka waxaan number of gameska lagu sheegay waa intaas. Lacagtan qaabka loo xisaabsanayo number of game yaraa i weydiinaya inuu videogan daawadana waa jeclaan lahaa. Video waxa waaye number of gameska inaad uga xisaabtantid week walba waxyaabaha adiga aad ka fili uga fadhi suuqa. Suuqayga weekgayga laba trade uga fadhiya, hal trade maalin walba ka qaadan doonaa. Maanta haddii aan ka waayo, waan kici doonaa, beri aan soo laaban doonaa. Beri haddii aan waayo, maalinta kale aan soo fariisan doonaa. Usbuucan haddaan ka qaadan, usbuuca dambe waan soo fariisan doonaa suuqa. Mar walba adiga kama weyn doonto halka usbuuc, usbuuciiba hal trade ka badan wuu bixin doonaa, hal trade ka badan. Waa sababtoo ah ugu badnaa ugu yaraan labo lacag ilaa afar lacagood inta udhexaysaan ku trade gareynaa. Marka waad ka heli kartaa hal trade iyo ka badanaa ka heli kartaa hal trade.
iyo ka badan waad ka heli kartaa marka usbuuciiba. Marka taas waxaa waaye in aad raacdid qaabkan trading goalskaaga. Marka trading goalska ma noqoto pips, mana noqoto lacag. Waxaa trading goal noqda waxaa waaye in nidaamkaaga aad ilaalisid trading planka. Trading planka maxaa kugu jira? In hal trade keliya aad qaadatid, nidaam tradekaasna aad ku risk garaysid 1 ilaa 2 ilaa 3 percentage. Intaas aad ku risk garaysid. Intaas waxaa waaye trading plankaaga kugu qoran ayaa mar walba ilaalinaysaa adig, ayagana way ku ilaalin doonaan mar walba ayaga aad ilaalisid. Marka intaas waa intaas. Hadda waxaan u malaynaya in la fahmay qaybka trading goalska aan ugu fikiro. Marka risk managementiga iyo trading goalska waxay u baahan yihiin sharaxaad keliya, waa sababtoo ah trading planka markii aan ugu soo hadlayay risk managementiga waa kugu jira inaad risk managementiga maalintaas aad 1 percentage aad risk garaynayso ama two risk garaynayso ama three risk garaynayso waa kuu soo sheegay. Sida one-ka ku imaatay inaad risk garaysid, sida two ku imaatay iyo sida three ku imaatay, saddexdaba waa kuu soo sharxay. Marka marxaladda one-ka haddii aad ku jirtid waa soo daawan kartaa risk managementiga ee waa kasoo ogaan kartaa. Marka marxaladda one-ka haddii aad ku jirtid, one-ka keliya soo qaadan doontaa. Marxaladda two haddii aad ku jirtid, two keliya soo qaadan doontaa. Marxaladda three haddii aad ku jirtid, three-gaasaa soo qaadan doontaa. Marka meeshaas waxaa ka cad in aan u baahnayn risk managementiga maalin walba inaad ii sheegay soo taxliilisid. Keli waxaa kaaga baahan inaa hal mar aad baratid risk management aad ku trade garaynayso. Akoonkayga minus uu ku jiraa, 2% ayaan risk gareyn doonaa. Plus uu ku jiraa, 3% ayaan ku risk gareyn doonaa. Funded waaye, 1% ayaan ku risk gareyn doonaa. Enough is enough. Intaas waaye. Marka wankaas halka tradekan wuu ku jiraa trade frequency, hal trade ayaan qaadan doonaa maalintii. Marka waxay ka dhiganaysaa usbuucii, maadaama data sax aan hayno, laba ilaa ka badan oo ilaa saddex trade uu bixi karo. Marka maalintii haddii hal trade qaadano, usbuuciina hal ilaa saddex trade waa qaadan karnaa, ugu badnaan laba trade ha ahaadee. Marka trading planka kugu daray. Marka trading planka all in one waaye, laakiin haddaa kala qaadi rabnaa si aan kugu sharaxo. Trading planka waxaa ku qoran trade frequency iyo risk management. Risk management qaybtiisa waa kasoo hadalnay, waa soo sharxanay. Haddana qaybta trade frequency-ga marinaad waa sharaxnay. Marka taas waxaa ogaanaysaa inay isku xiran yihiin, waxaan ay yihiin wax silsilad ah oo midna aan la dafiri karin oo la iska indhatiri karin. Marka sidaas u ogow. Marka next waxa uu inoo noqon doonaa trading routine. I hope in la fahmay. Haddii aadan fahmin, sharaxaada dib ugu laabo. Sharaxaad basiid ah la fahmi karo oo qurux badan ayaan saaray. I hope sida ila tahay waa sababtoo ah aniga ma ogaan karo, laakiin sida aniga ila tahay in qof walba uu fahmi karo ayaan rajaynayaa sida aan u sharxay. Marka taas waa taas. Next waxaa waaye trading routine-ka. Trading routine-ka asiga waxaa la rabaa si loo ilaaliyo waxyaabaha aniga aan rabno. Waxaan rabnaa inaan goalskan gaarno si waxaan loo joogteeyo. Marka waxaan u baahannahay trading routine solid ah inaan la imaano. Trading routine-ka waxyaabaha dadka kala dadkan yani nolosha wax fiican ka gaaray waxa kala saaray waa trading routine-ka. Mathalan trading routine-ka waa lagu kala duwanaan karaa, qof walba trading routine gooni uu lahaan karaa, laakiin trading routine-ka muhiimadda ma aan hebel trading routine-kiisaan qaadanaya si aan u guuleysto ma ahan. Trading routine oo ku gaara samaysan kartaa si aad u guuleysatid, laakiinse waxyaabaha lagu sameeyo waxaa lagu siman yahay 24 hours inaan wada haysano shan waqti oo maadaama aan muslim nahay inaan wada dukanayno, subaxdii inaan waaga noo baranayo qof walba. Marka haddii aan sidaas tusaale ahaan hadda number 9 in natiijadeeda aan helno, meeqa qaabaan u heli karnaa? Waxaan u heli karnaa 5 plus 4 waan ku heli karnaa oo 9 noo soo baxayso. Haddii kale waxaan dhihi karnaa 6 plus 3 waxaa noo soo baxayso 9 noo soo baxayso. Sidoo kale 7 plus 2 waxaa noo soo baxayso 9 noo soo baxaysa. 8 plus 1 sidoo kale waxaa noo soo baxaysa 9. Marka intaan waxay ku turjumaysaa wadooyin oo lagu aadi karo si 9 resultgaas loo soo taabto. Marka maadaama resultga uu yahay 9, wadooyin kala duwana loo mari karaa, wadooyin kala duwan ayaa loo mari karaa. Marka qof 5 plus 4 routinekiisii ahaa 9 ku tagay oo bulshada kasoo dhex muuqday, mid kale oo 6 plus 3 maray sidoo kale asigana kasoo muuqday, 7 plus 3 maray sidoo kale kasoo muuqday, adigana waxaad samaysan kartaa route cusub oo ah 12 minus ii sheege 3 waxay noqonaysaa 9, soo maaha? Adigana resultgaasaa la iman kartaa, resultgaas Ayaad la imaan kartaa, adigana waa ka duwanaan kartaa wadadooda. Marka sababta aniga markii oo buugaagtan akhrinayno, waxyaabaha aan u akhrina waxay tahay qof noloshiisa inaan barano, qof walba noloshiisa inaan barano, si yacni cashara aan u barano. Cashirkanaa soo qaatay, kanaa soo qaatay, kanaa soo qaatay, si yacni wadadaada aa u abuuratid. Waa inaa wadooyin badan aad soo barataa. Marka midda kuu sahalsan ayaa soo baran doontaa. Sometimesna qodobyo qodobyo ka soo qaadan doontaa, waxaasaas ku darsan doontaa, adigana waxaa samaysan doontaa waddadaasaa samaysan doontaa. Ayaga plus ay ku imaan jireen sooma, adi minus aa ku imaatay hadda. Haddii ay ayagu plus ku imaan jireen, adigana minus aa ku imaatay. Taas waxay tusinaysaa marka wadooyinka lagu guuleysto inay kala duwan yihiin, laakiinse guushu ay guul tahay. Qof walba waxa guul u arko inay guuli tahay, laakiinse wadooyinka lagu kala duwnaan karo. Marka adigana ha isdhihin hebel routinekiisa mooye routine kale ma shaqeeyo. Routineada dhan waa shaqeeyaan, laakiinse waxyaaba waxaa la rabaa logic ah oo qof walbana yacni waxyaaba waxaa la rabaa maankaaga kobcinayaan oo caafimaadkaaga iyo aqoontaadaba wax ku siinayaan ama zaa'idinayaan. Marka routineka waxaa waaye, waad aragtay dadkan athletiga iyo maadaama anaguna aan ku jirno individual sports uu yahay forex ay tahay, caadifad iyo waxyaabahaas maalin walba aan la dagaalamayno, waxay la mid tahay individual sportskan camal ay la mid tahay. Marka maadaama ay la mid tahay, dadkaas waxay qabtaan maalin walba subaxdii la soo kacaa, xilli isku mida la soo kacaa, waxaa la akhriyaa, jimicsiyaa la sameeyaa, cunto qurux badanaa la cunaa, ama yacni cunto diet fiicanaa la cunaa oo adina maalintaada caajiskaaga dhigaynin, cudurna kuu keenaynin oo yacni adiga wax ku gaarsiinaynin ay cunaan. Marka waxaas waxa waaye si loo gaaro hadafka ayagu ay rabaan, waxaa waaye waa in mashiinka hadafkaas gaari lahaa la ilaaliyaa. Marka mashiinka hadafkaas gaari lahaa waa in la ilaaliyaa. Marka mar walba marka waxaa arkaysaa hebel routinekiisa, hebel routinekiisa, hebel routinekiisa waa u gaar. Qof walba routinekiisuu leeyahay, qof walba routine gaar uu leeyahay. Marka routineada maadaama aan Muslim nahay, tradingkana aan ku jirno, routine oo jilicsan oo qof walba qaadan karo ma jiraa? Haa. Marka kaasaan rabnaa inaan ka sheekeysano. Marka maanta maadaama trading goalska aan kasoo warannay, aan kasoo hadalnay, waxa anaga aan rabnana aan soo ogaanay, sidee waxaas anaga aan rabno sidee ku gaari karnaa? Marka waddadii aan u mari lahayn waxyaabaha aan kusoo celcelinayno ayaan rabnaa, waddadii aan rabnaa inaan jeexino si Ilaahayna noogu fududeeyo, anagana noogu noqoto waddo jilicsan. Marka qodobkooda waxaa waaye one hour ka hor salaada subax horta soo kac. One hour ka hor salaada subax soo kac. Aan micneeyo marka halkaas waxyaabaha la sameynayo iyo waxyaabaha aan u dhahay one hour ka hor salaada subax soo kac. Salaada subax hadda East African joognaa mostly, qaarkeen waxay tukadaan kow shanta ilaa waxaa la tukadaa shanta iyo barta inta udhexeysa sooma, shanta la iska leeday mostly. Hadda reer Soomaaliya waxay tukadaan shanta, reer Nairobi, I hope in Nairobi ay tukadaan shanta iyo barka inta udhexeysa meelahaas ay tukadaan, ama shanta iyo barka meelahaas inay tukadaan aan filayaa. Mid waa midaas. Marka maxaa la sameeyaa one hourkaas salaada sax, yacni whatever salaada subax waxay ku xiran tahay waddanka aad joogtid. Salaadeeda subax xilliga la tukado ka hor hal sac soo kac. Intaas waa muhiimadda. Marka maxaa la sameeyaa salaada subax? Waxa waaye kahor waxaa soo kacaysaa. Horta yaa waxa laga rabaa in wax la weydiiyo? Tradingka aan ku jirno yaa laga rabaa, yaa la rabaa in wax la weydiiyo oo waxna siiyo? Waa Rabbigeena abuuray soomaa? Rabbigeena abuuray saacaddaas inaan wax weydiisano waa sababtoo ah Rabbigeena waa xilliga uu soo degto samaa dunya, uu markaas uuna leeyahay yaa dembi, yaa u dembi dhaafaa oo dembi dhaaf i weydiistaa, yaa awlaad u baahan oo awlaad siiyaa, yaa maal u baahan oo maal siiyaa. Yacni intaas oo waxa waaye waxa rabtida weydii kartaa oo kheyr ah Rabbigaaga. Marka si yacni adigana maalintaada waxyaabaha adiga aa rabtid Ilaahay aa u weydiisatid ayna kugu fududaato, marka waa in xilligaas aad soo kacdaa, xilli dadka ay jiifaan, xilliga dadka badankooda ay hurdaan, ay raaxadooda ku jiraan oo waqti ugu fiican ku jiraan, aan soo kici karin. Sometimes xilli qabowada laga yaabo in lagu jiro, waxyaabo badanaa dhici karto. Marka adiga si dadkaas aadan la mid aadan u noqonin, marka waa inaad kasoo horkacdaa. Halkaaga sac waxaa samaynaysaa laba rakcadood, afar rakcadood, lix rakcadood, sideed rakcadood, whatever aad awoodid duko.
Kadibna gacmaha kor u taago. Waxyaabaha adiga aad rabtid noloshaada inay ku xaqiiqoobaan Rabbigaaga weydiiso. Oo Rabbigeena Qur-aanka waxau nagu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ee weydiista anaa idin siinaya, ama iweydiiya waa idin ajiibayaa. Marka waa hadal waadax ah waaye. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, aayaddaas. Marka udcuunii astajib lakum micnaheeda waxaa waaye si toos ah ii weydiiso adoonan qof kale iisoo maraynin, oo cad waaye. Ma ahan hebel Ilaahay ii bari si waxaan iigu fududaadaan, ma ahan. Oo waxay tahay iweydii aan ku ajiibeen, idweydiista aan idin ajiibeen. Aayad kale maxay ahayd oo Ilaahay nagu lahaa? Waidaa sa'alaka cibaadii annii fa innii qariib. Haddii ay kaa weydiiyaan addoommadayda, aniga waan u dhowahay, aniga waan u dhowahay inaan aqbalo ducadooda. Marka Ilaahay haddii aad ducadaada si direct aad u weydiisatid, kuma hoojin doono, waad la kulmi doontaa ducadaada. Yacni ha degdegsan, hana waxaa waay mataqaanaa kalsooni daro ha muujin, ducadaada in la aqbalay kasoo qaad. Marka maadaama intaan Ilaahay nagu yiri, aniga nagala rabaa marka inaan la nimaano sifaadkaas. Qofaa waxaa arkaysaa ii soo ducay matalan, waa lagu soo ducayn karaa, wareer ma lahan, laakiinse waa adigoo yiri: "Niyow, hebel hebel iigu tag ee wax iiga soo raadi," adoo dhahay waay beddelkii adiga aa u tagi lahayd. Qofkaas qofkaaga dhow wuu jiraa. Haddaba qof markii wasiir aad u baahan tahay oo shacab aad tahay, wasiirkaas qofaa xigo oo markiiba u dhow oo la hadli karo. Sida hadda anaga culummadeena mar walba aan ii sheegay, markii aan la kulno dadka oo qaariyul Qur'aanka ah iyo sheekhyada iyo dadkaas, markaan la kulno aan u dhahno noo soo duceey, waayo sababtoo ah waxaan aaminsanahay in Ilaahay naga dhow yihiin. Aayad Qur'aanna waa lagu sheegay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kuwa Ilaahay ka cabsada waa kuwa Ilaahay garanaya waaye. Marka qofka Ilaahay garanaya waxaa waaye marka qofka cilmigaas u leh waxay ka dhigan tahay marka inuu Ilaahay garanayo. Marka aniga waxaan ku salaynaa mar walba inay ayagu Ilaahay u dhow yihiin, ma ahan inay adiga Ilaahay kaaga dhow yihiin, laakiin anaga waxaan aaminsanahay inay Ilaahay naga dhow yihiin, maadaama ay Ilaahay sifaadkiisa wax walba garanayaan. Qofkan shacabka caadiga ah waxyaabo laga yaabo inuusan aqoonin, laakiin ninkan uu yaqaana laga yaabo caalimka ah, waa sababtoo ah culammadan waxaa warathatul anbiyaa, warathatul anbiyaa. Marka dhaxalkii nebiyaday wadaan haayaan. Marka adiga oo yiri waaye qof wasiirka u dhow si wasiirka lagugu xiro, iyo wasiirkaa rabaa inaan la kulmo, wasiirka waxaas ka rabaaye ee fariinteeda iiga gudbi adoo yiri waaye. Laakiin waxaa ku ron wasiirka inaad gurigiisa garaacdid adiga bedelka. Marka wasiirkan waaba wasiir oo bini aadam waaye, wuu kusoo celin karaa, wuxuu rabo kula dhaqmi karaa, laakiinse qofkaas aanan ahayn waa qofka ugu naxariista badan. Markii xitaa hooyadaada wuu ku naxariis badan yahay Rabbigeena. Si walboo dembi aa u gashid, wuxuu ku leeyahay ku dambi dhaafaa, ii imaw. Si walboo aad u dhibaataysan tahay, ii imaw, anaa kaa saaraya. Wasiirkaas hadday ugu badnaato wuxuu kusoo siinayaa lacag yar oo maalmo aad ku noolanayso, laakiinse dib dambe aadan u heli doonin, lacagtaas kugu olnaan doonin. Balse Ilaahay haddii aad barisid, wuxuu gelin doonaa megan aadan weligaaga bani aadan aan u baahnayn. Marka wankaas abar waxaa iska leh marka cibaadadaas, maadaama xilli wax waajib kuga ah soo kac ku dhahay ma lahan ilan, maadaama adiga aad discipline aad dhisayso si goolashan loo gaaro, maalintiina hal trade oo sax ah loo qaato, waa in discipline isku mid ah lasoo dhisaa. One hourkan haddii aad ka adkaatid waxyaabaha qaar qaladka waxyaabaha qaladka kugu keenaya badanaa waad ka wareegsan, waad ogaan doontaa qaladaad badan aad ogaan doontaa. I mean, sidaasaan ka wadaa, waxyaabo badan aad samayn jirtay oo qalad ahaayeen ayaad fahmi doontaa, aad ogaan doontaa. Waa sababtoo ah the more aad discipline aad noqotid oo waxyaabaha aad ku dhegtid, the more waxyaabaha qaladka kuu keenaya aad banaanka aad ka martid. Marka waxaa waaye halkaas saac waxay noqonaysaa hal saac oo khaas kuu ah oo Rabbigaaga aad ku baryaysid, Rabbigaaga aad ugula imaanaysid cibaado khaalis ah, adiga iyo asiga kuu gaar ah bis, labadiina isla ogtiin. Waayo dadku way jiifaan habeenkii, intaad musqusha gashid, cadaysatid, Soo qabaysatid, saligaaga soo qaadatid, laba rakacyooyinkaaga aad dukatid, gacmaha kor u taagatid, aad iska digrisid. Haddii Qur'aan akhrisan kartid akhriso, haddii kale dikrigaaga samayso. Marka waxaa waaye qof spiritually ah u dhisan ayaad noqonaysaa. Marka markii diinta aad soo adkaatid, nolosha kale intaas markaasaa ka adkaan doontaa. Waayo sababta qof diintiisaba ay gelab gelab ka tahay, nolosha inteeda kale wax kuma keeni karo. Marka tan diintaa nagu horeysa aniga ayada aakhiri iyo adduunba na anfici doonto. Haddii diinteena aan qabsano, adduunna waa ku liibaanaynaa, aakhira markii xisaabta laysku yimaadana waa ku liibaani doonaa. Marka sidaas hala sameeyo. Marka waxaad samaynaysaa, one hour ka hore soo kacaysaa salaada subax. Sometimes dikri samayso. Waxaa dhahdaa, salaada subax ka horaan soo kici doonaa one hour, waa soo qabaysan doonaa, waa soo cadaysan doonaa, saligayga iyo salaadaha tukan doonaa. Kadibna astaqfirullah waxaan samayn doonaa, astaqfirullah, astaqfirullah ilaa 1000 aan gaarsiin doonaa, astaqfiran dhihi doonaa, 1000, 2000, 5000, intaad ka gaartid ayaad samaysan doontaa. Waayo sababtoo ah faa'iidada istakfirtu waan ognahay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. Marka istakfirta faa'iidadeeda waxaan ognahay in lagu helo roob, maal iyo owlaad, intaasba lagu helo. Marka haddii adigana aad sidaas samaysid, waxyaabaha adiga markaas maankaaga ku jiro, niyadaada ku jiro, Ilaahay wuu ku daalacanaya, wuu kuu jeedaa qalbigaaga waxa ku jiro. Waxyaabaha adiga la dhibaatoonaysa wuu ku ogyahay. Ilaahay qalbigaaga rajo been ah ma soo geliyo. Ilaahay rajo uusan ku siinaynin oo been ah qalbigaaga ma soo geliyo. Rajo walbo qalbigaaga soo gashana mid uu Ilaahay ku siin doono waay, laakiinse dadaalkayga adaa lagaa rabaa. Haddii aad aragtid rajo aanan ku rumoweynin, adaa dadaalkayga la imaanin. Dadaalkeeda la imaaw, rajadaasna qalbigeeda ku nool. Anaga naftirkana waxaa ku noolnahay bayna arajaa walkhoof, inaan Ilaahay inaan ka rajayno kheer, haddana aan ka cabsano ciqaabtiisa aan ka cabsano, laakiinse haddana ii sheegay raxmadiisa iyo naxariistiisana aan rajayno mar walba. Intaasaa ku noolnahay. Marka Ilaahay rajo beena qalbigaaga ma soo geliyo. Qalbigaaga marba haddii ay soo gashay inaad guulo gaarayso, inaad hadafyada xaqiijinayso, inaad waxyaabahaas dhan heli doontid aad qalbigaaga soo gashay, Ilaahay qalbigaaga hadduusan kuu rumaynaynin ma soo geliyeen. Marka maadaama Ilaahay qalbigaaga soo geliyey oo adigana aad heshay waddadii aad ku heli lahayd, adiga waddadaas inaad u dhabar adeegtid, kaalmana aad weydiisatid Rabbigaaga, intaasaa lagaa rabaa. Marka ka hor waxaad samaysanaysaa marka halkaas saac intaasaan ugu gudubnay, waa ku dheeraanay halkaas saac. Marka waxaas intaasaa samaynaysaa. Marka salaada subax ayada shaki kuma jirto, waa la tukanaya, waajib waaye. Shanta salaad ilaan routine ma noqoto, wax lagaa rabo waaye. Marka shanta salaad, marka salaadaas subax soo dugtid kadib, maxaa samaynaysaa? Qur-aankaaga iska akhriso, hal juz qur'aan akhrisaa galaysaa. Qur'aan akhris ayaad gali doontaa. Marka qur-aankaaga hal juz, Suuratul Baqara, whatever aad rabtid markaas aad akhrisan kartid. Haddii aad ii sheegay Suuratul Baqara akhrisan kartid, subax walba aad ku celcelin kartid, subax walba iska akhriso, waad ku faa'iidi doontaa. Haddii aad hal juz subax 30-ka maalmoodba maalin walba juz aad ka akhriso, subaxdii ka akhri. Salaada subax aad tukatay one hour ka hor waay, hadda kadib waay kaas. Salaada subax ka horaa soo samaysay, kasoo gudub. Salaada subax waa dugtay, qur-aankaaga akhriso. Qur-aanka markuu kuu dhamaado aad akhrisatid kadib, jimicsi sameey. Marka wax un jimicsi ah, banaanka aad, jimicsi sameey, banaanka aad, socod aad, orod aad, gym aad. Haddii kale qolkaaga dhexdiisa waxaa ku samaysaa kac oo istaag, intaas sameey. Marka waxaa samaysaa jimicsi. Marka inta badan waxaa dadka lagula taliyaa inay banaanka aadaan, waa sababtoo ah subaxdii hore in banaanka la aado waa wax qurux badan. Naftayda tiinana waa ku dhiirigelinaya, waa sababtoo wax qurux badan waaye. Maskaxdaada waxaad helaysaa maskax degan oo fresh ah soo helaysaa. Waxaad soo kulmaysaa dadkii oo hadda waagu u baryay, soo wada kaceen, qoraxdii oo soo baxayso, dhammaan makhluuqaadkii ay markaas waagu u baryay ay soo wada kacayaan, haye odaygii oo cadaysanayo oo banaanka taagan, ilmihii oo iskuul iyo dugsi loo wada dirayo, kuwii dugsiga aaday dugsi u socdaan, shaqooyinkii adi wax dabiici ah la kulmi doontaa oo markaas aad arki doontaa. Marka indhahaaga inay waxaas ku dhacaan waxay ku siinaysaa more focus iyo more clearance iyo more attention iyo more creativity ay ku siinayaan. Sababta dadka markay wax curinayaan ay u tagaan meel jawi degan oo qorax dhacaysa, qorax soo baxaysa, waxa soo raadiya waxa waaye Maskaxda markaas waxay ku riyaaqaysaa jawigaas markaas lagu jiro. Marka socodka hala aado, marka hal saac 30 daqiiqo socod la iska aado. Haddii wadan qurux badan oo meel socod loo sameeyo, socod uu leeyahay aad joogtid, socodkaaga sameyso. Haddii oo wadamadan East Africa qofkii joogan sidoo kale waa heli karaa. Haddii kale gym aa iska aadi kartaa. Maskaxdaada waxaa sameyn kartaa cadaadis aa saari kartaa, waa soo calamin kartaa, dhidid iska keeni kartaa, waa iska soo laaban kartaa. Marka intaas markii aad samaysid kadib, guriga imaanaysaa, waa qabaysanaysaa, kadib quraacanaysaa. Quraacdaan rabaa marka inaad qabaysatid waa ii sheegaya, taasna muraan waaye. Qof maanta dhan soo jimicsanaya inuu qabaysto looma sheegay, laakiinse waxyaabaha muhiimka in loo sheego waaye. Waa qabaysanaysaa, kadib quraac waaye. Quraacda marka sababtaan ugu daray quraacda waxaa waaye, lama rabo quraac adiga ku hurdisiinayso. Sometimes intaad calooshaada buuxisid kadibna aad seexatid ama yacni daal aad sii gamaanyootid lama rabo. Marka cunto waxaa cunaysaa ku siinaysa focus iyo diirad ku siinaysaa la rabaa. Lamana rabo inaad gaajo aad kusoo fariisatid dabkaaga ama inaad dhereg oo aadan xamili karin inaad lasoo fariisatid, waayo sababtoo ah qolada caafimaadka waxay dhahaan dhiigga jirkeena ku jira oo maskaxda iyo waxa ugu badan meelaha dhiig loo diro waxa ugu badan caloosha, maadaama maskaxda shaqooyinka ugu badan ay qabato oo qofkan fikirkiisa, soo jeedkiisa, balansigiisa, wax walba oo jirkeena ka dhacayaan ay maskaxda mas'uul ka tahay. Markii afar meel loo qaybiyo, hal qayb ayadaa qaadato oo cunta dhiiga. Marka sometimes waxaa dhici karto haddii dhiiggii sidaas uu ahaa, haddii calooshina raashin badan lasoo geliyana, waxaa dhacayo marka maskaxda dhiiggii loo diri lahaa in caloosha loo diro, maadaama dheefshiid u baahan yahay cuntadaas aad soo gelisay oo soo buuxisay, la kala dibiro, la kala shaandhayo, qaab saxrad loo sameeyo, qaab protein loo sameeyo, qaab minerals loo sameeyo, qaab vitamins, wax walba isugu jiraan loogu sameeyo, dhiig badanaa lasoo diraya. Marka maadaama maskaxdii ay dantay, qofkaas wuxuu qasbanaanayaa marka inuu seexdo ama inuu gamaayoodo ama inuu wax qaban waayo, uu daalo, daal la dareensiiyo si uu seexdo, calooshaas shaqada lagu wado loo dhammaystiro. Marka adiga waxaa samaynaysaa wax yaroo oo quraac fudud isticmaal, canjeelo ha ahaato ama whatever aad heli kartid, roodhiga iyo waxyaabahaas, wax walbo aad markaas aad heli kartid isaga quraacdo. Marka quraacadaada markaad soo dhamaysatid kadib, setupkaaga soo fariiso. Ka horna waa soo fariisan kartaa, laakiinse 9:30 ha kadib dhicin AM, maadaama anaga hadda waxay noo furantaa 9 AM, 9, 10 ayay noo furantaa London session. Marka London session inay hortaada furanto lama rabo, adoo fadhiya inay kugu dul furantaa la rabo, waayo sababtoo ah sometimes dhaqaaqa London inuu wax bixiyaa laga yaabo, trade bixiyo, adigana aad ka maqan tahay. Marka si aad fursadaas aadan u weynin, waa in saddex iyo sagaalka iyo barka aad joogtaa ama sagaalkaba aad soo fadhiistaa, halkaas saacba aad u diyaarsan tahay si aad tradekaas aad uga baaqsan. Marka already waa fadhisaa 30kaas daqiiqo, waxaa samaynaysaa setupkaaga ku diyaarso, shalay wixii dhacay backtesting ku samee, suuqaaga fiirfiiri, maadaama laba trade, laba lacag ilaa saddex lacag aan trade gareyno, waqti badan oo kuma qaadanayso inaan setup ka diyaarino. 10 minute aan ugu qaadanaysaa lacagahan inaan kasoo saarno inuu setup ka jiro, inuusan ka jirin. Kadib waxaa samaynaysaa wixii shalay dhacay, suuqa shalay wixii aad ka filinaysay ma sameeyey, meeluhuu joogay caawa ilaa intuu gaaray, waxyaabahaas. Marka backtesting ku samee si aad ugu diyaargarowdid dhaqaaqyada xiga ee maalintaas imaan doono London ilaa New York session imaan doono. Marka ilaa marka 10 ilaa 10 iyo bar PM waxaa ku mashquulsanaan doontaa intaas. 10:30 wixii ka dambeeya waxaa samaysan doontaa wax la yidhahdo backtesting. Marka backtesting ayaad gali doontaa, backtestingkaaga ayaad qabsan doontaa. Marka trade qaadatay ama trade weysid, labadaba, haddii aad trade weysid iyo haddii aad trade qaadatid, labadaba waxaad samayn doontaa, ii sheeg, backtesting aad samayn doontaa. Haddii aad trade qaadatid, tradekaaga TP-giisa alarm ku xiro, backtestingkaaga usii gudub. Haddii yacni trade aadan qaadan, backtestingkaaga usii gudub oo meelaha qaar aad ka sugayso zoneska, waxyaabahaas alarm ku xiro, si markii alarmigaas soo yeero aad u ogaatid in yacni zonekaaga la joogo. Haddii aad trade ka dhisayso, haddii TP ku yahay, TP-gaaga markaas si aad ugu maamulatid. Marka intaas waa intaas backtesting aad samaysay. Marka duhurkii markii la gaaro xilliga salaada, waa ka kacaysaa. Marka salaadada soo tukanaysaa, qadadaada iyo hal saac iyo barna siinaa qaadanaysaa. Marka wixii marka 12kii barka camal aa dukanaa anaga, ilaa iyo 1da duhurnimo dukanaa, 1da ilaa iyo 2da iyo barka. Marka iska soo naso. Haddii aad xoogaa yar naamba aad samayn karto, hurdo geli karto, soo geli. 2da iyo barka aad soo laabanaysaa New York session. New York session labadii barkaa soo laaban doontaa. Labadii barka markii aad soo laabatid, marka Qaybtaadii hore waa soo qaadatay, subaxdaa waa kuu soo dhamaatay, intaanaa soo samaysay. Marka labadii barkaa soo dhamaatay, taas waa gelinkii hore. Gelinkii dambe usoo gudubnay. Marka gelinka dambe waxaa waaye marka labadii oo barka markii aad soo fadhiisatid, waxaa samaynaysaa before salaada la gaarin. Dadka tusaale ahaan mar walba kusoo celinaya dadkan East Africa, aniga East Africa ku noole, adigana ku salayso xilliyadaada oo aad markaas wadanka aad joogtid. Marka aniga hadda haddana waxay noo furmataa New York session 3da galabnay furmataa. 13:30 waxaa ka dhiman minute ka dhiman, 30 minute ka dhiman sooma. 30-kan minute waxaan samayn doonaa haddana setup baa ku diyaarsan doonaa, maadaama aan ka maqanayn hal saac iyo bar suuqa meeluu gaari karaa. Marka alarmiga waan ku xirinaynaa, haddii alarmiga soo taabto inaan kusii baraarugno in alarmigana zonekeeni la joogo oo New York session isku diyaarinay in suuqu meel aado. Kadib waxaa samaynaysaa in yacni xilligaas aad samaysatid waxa la yiraahdo haddana setupkaaga aad fiirisid, suuqa meesha la joogo aad fiirisid, kadibna intaas aad kusii diyaarisid, kadibna aad soo dukatid salaada. Kadib markii aad soo laabo, marka salaada kadib waxaa samaynaysaa, marka ilaa salaada setupkaaga iyo waxyaabahaas ku mashquulsan. Salaada kadib waxaa samaynaysaa buug akhris, buugaad akhrinaysaa. Marka hadda backtestingkaaga waa soo samaysay, xirfadii waxaan kusoo samaynay waxa la yiraahdo backtesting. Buugaagta marka buugaa akhrinaysaa, buugaag akhri. Markaas haddii koorse aad baran kartid baro, haddii aad buug akhrin kartid akhri. Marka intaas samee. Marka intaasaa samaynaysaa, buugaagaad akhrinaysaa, waxaa samaynaysaa haddii koorse yaroo aad markaas waxbarasho ku socdan, markaasaa gelinaysaa waxbarashadaada. Kadib waxaa samaynaysaa buugaagta akhriska. Dadka buugaagta markay akhriyaan kadib maxaa kuusoo hal saac buugaag ah iyo hal saac iyo bar kale kuusoo haraysa ama hal saac. Markaas waxaa samaynaysaa casharada in yacni Zoomkii la galay iyo casharada ku yaalo, order flowga kugu dhiban, waxyaabaha kugu dhiban, in cilmiga aad ka dhex raadisid videoyada. Marka muuqaalada dib ugu laabo, marka muuqaalada dib ugu laabo. Marka muuqaalada dib ugu laabanaysaa, muuqaalada sababta loo dib loogu laabanaya waxaa waaye cilmigan backtestingka aad ku samaynayso si loo kordhiyo. Yacni shalay haddii order flow kugu dhibnaa, maadaama order flow muuqaalkiisa dib ugu laabatay, wax badan aad kusoo fahmi doontaa. Beri backtestingkaaga ma wuu noqon doonaa, wuu kor uu kici doonaa, wax badan aad ka fahmi doontaa. Maalin dambe volumeka haddana kugu dhibnaa, volumekii videosi soo daabatay, haddana sidoo kale backtestingkaaga wuu qurux badnaan doonaa. Haddana maalinta kale liquidityda, trade before trade, wax walba marka inaad videoyada aad soo daawatid. Marka markii videoyaashaas aad soo daawatid oo aad kasoo gudubtid waxaan dhan, marka waxaa samaynaysaa maalintaada 12-ka markii la gaaro marka waa ku dhamaatay. Inta kale marka waxaa rabtid ku darsan kartaa, haddii waxbarasho kuu socotay, haddii aad banaanka iska aadi kartid, haddii uu trade kuu furan yahay, tradekaaga kuu furnaado oo waxa waaye teleefonkaaga kula soco ama guriga iska joog ama la fadhi. Maalintaada way dhamaatay. Marka waxay ka dhigan tahay qof shaqo soo galay 3dii iyo 9-ka subaxnimo, ka baxay 12-ka maqribnimo, oo shaqo toosa oo yacni ku jirtay. Marka oo yacni sidaas ula dhaqan, in shaqo aad soo gashay ula dhaqan. Marka wixii ka dambeeya shaqadaada waa sii joogi kartaa oo waxyaabo kale oo moo aad ku darsan kartaa, ama yacni waxaa samayn kartaa banaankaada aadi kartaa, maadaama maanta oo dhan aad fadhisay oo shaqaynaysay, meeshii aad ku shaqaynaysay haddana inaad dib aad u seexatid maxoogaa waa lagu qurux badan yahay. Banaanka aad, cishada soo duko, dadka lasoo sheekayso, meelahan soo marmar, soo laabo, dib u soo laabo. Marka dib u soo laabatid, seexo. Marka si hurdo fiican u seexatid kadib, sidaan kusoo celceli, ku celi. Marka maalin walba trading routinkaaga marka intaan haddii aad samaysid, goalskaaga kuu sahlanaanaya inaad gaartid. Waayo qofkii wax la weydiin lahaa wax soo weydiisay, wixii aad awooday akhrisay, jimicsiyaa samaysay, wixii aad awooday soo cuntay, wixii markaas tabartaada waa soo samaysay, Ilaahina waa soo tala saaratay. Marka inaad goalkaas gaartid inaan gaarin haba isku mashquulin, waa sababtoo ah tabartaada waa la imaatay. Kadibna waxaa waaye wixii markaas adi aad haysteen waa ku gadatay akoon, oo waxaa rabtay inaad akoonkaas aad baasisid. Marka intaas waa trading routine-ka iyo trading goalska. Trading routine-ka iyo trading goalska intaasay ahaayeen. Marka waxaa samaynaysaa waxaan waxa waaye wax lacago badan lagu bixiyo waaye. Hadda ardayda sida hadda oo private-ka aan u mentor gareeyana aan kula taliyo mar walba inay sameeyaan. Hadda videogan waa ardayda si private-ka u mentor gareeyo ayaa xaq u lahaa, laakiinse aniga go'aansaday inaan si public ah usoo duubo oon usoo geliyo ayagana.
ka faa'iidaystaan, idinkana aad ka faa'iidaysatiin. Marka sidaas sameeya, ku dadaal, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Adigana midkii oo wax ka fahma oo yacni cilmi ka qaata Ilaaha kaa dhigo. Waxa waaye waxaan waxa waaye gold information waaye, information dahabi ah waaye, lama helo. Waa sababtoo ah qof si free ah sidan wax kugu sheega cilmigan, haddii hadda aad bilow ka tahay, waad fahmi doontaa cilmiga maanta video aan uu ku jiro, waad dareemi doontaa maalin maalintan ka mid ahayn. Haddii kale haddaa joogtaa oo cilmiga ku dhex jira waa fahamtay, ama haddii kale waxaa waaye qofka hadda waxbarashadiisa wax u dhiman yihiin ama hadda bilowga ah, asagana dib ayuu ka fahmi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka Ilaahay idin waafajiyo tawfiiqda, Ilaahay idinka dhigo kuwii guuleysta. Marka anagoo dhan hana Ilaahay naga wada dhigo kuwii guuleysta oo dadkooda iyo dalkooda iyo ummadooda anfaca, waalidkooda anfaca, aniga Ilaahay naga dhigo. Marka insha Allah guuleysta dhammaantiina. Videogan dhaxala ku noqdo, ku cesho, meel dhigo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Next video waxaan kasoo dhigi doonaa video trading journalka ah, qaabka aniga trading journalka aan u sameeyo oo ayaan kasoo hadli doonaa, website-ka aan trading journalkayga aan geliyo oo tradeskayga aan ku keediyo, iyo qaabka aan trading journalka aan u sameeyo, aan u qoro, iyo maalintayda journalka aan sameeyaba, intaba aan kasoo hadli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Guuleysta. Next video noo balna, insha Allah.